Waxaan ka hadlaynaa maanta, waxaan joognaa markaasi dooxa weyn ee seeraha loo yaqaano xaafadda Sheekh Cismaan, halkaasoo markaa ay soo maraan xilliyada roobabka daadad fara badan, taasoo kala xidha markaa magaalada labadeeda daamood kala xidha. Xalay tole markaasi dad fara badan ay u hoydeenba dhinacan daantan ay u hoydeen daadadka awgood. Xaafadana aad arkaysaan ee soo dhowo oo dhanna xalay lama seexanin, daadka awgii lama seexan. Dad uu qaaday waa la sheegay laba qof, laakiin labada qof Ilaahay waa uu badbaadiyey. Markaa waxa weeyaan cid kastoo wax ka qaban karta oo markaa meelaha biriishyadoo kale wax ka qaban karta, waxaan ugu baaqaynaa markaa inay ka qayb qaataan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay markaa dixdani waxay ka timaadaa magaranaysaa dumbuulka iyo haya yaabay, waa laba dixood waaweyn isku soo daray. Markaasi waa aad bay baaxadeedu ay u weyn tahay, biyaha marayaana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Iminka waxaan soo maray kaybilka oo aad u shaqaynaya, qolada kaybilka oo aad iyo aad u shaqaynaya oo cagaftooda ay shaqaynayso. Waxay noo sheegeen inamadii markaasi qolada dowladda hoose xitaa hal iskorgaami inay ka waayeen. Taasina waa nasiib darro weeye. Dadkii aynu doorannay ee aynu markaasa ku xiiqnay oo maanta waxba ka qaban la xitaa saaga inay joogaan bay meesha waxa ka dhacay ay soo eegaan oo ay soo booqdaan bay xildhibaanadii iyo raggii maayaradii iyo ku-xigeenadoodiba. Taasina waa nasiib darro. Waayo waxa weeyaan dadka haddaanu qofka magaranaysa inay yani isku shuqulin dhibaatada muslimiinta ka mid maaha bali ya waman lam yahtam biamri muslimiina falaysa minhum, buu xadiiskii nabigu ahaa. Amuurta muslimiinta qofka aanu ku hamiyin ka mid ma aha. Tanababa Boorama waa wadankii wey. Saas waxaa markaasi aan ku waanin lahaa cid kastoo wax ka qaban karta. Xabaalyo baad arkaysaan iyaga daadadkiisa ay u galeen. Maasha Allah, waan dadaalnay reer Boorama, aad bay loo wanaajiyay inta badan, laakiin weli ma dhowaa, weli ma dhowaa. Waxaan markaa ku waanin lahaa oo anuu naftayda ka bilaabaya dhammaantiinba inaan ka qayb qaadanno sidii dadka aynu uga badbaadin lahayn markaa dhibaatooyinkaasi. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye seerahani maantuun maahane weligeed uu ahaan jiray. Labadeeda xaafadood weligeed waan kala xidhnaan jirnay. Daadkaay markuu yimaadaba wax noo gurmadaa ma jiri jirin oon Ilaahay hayn. Waxa weeye markaan habeen walba dhinacyada u hoyanay, magaaladaasaan gallay, jeebkaygaan ku noqonnay, biriish yar baan kaa ka samaysannay. Biriishka yaraa muddaan ku noolayn. Biriishka yaraa biyihii way ka xoog bateen, wuu naga aasmay. Iminka habeen kasta oo roob da'o ama shan qof ama afar qof iyuu daadku qaadaa, qaar ku dhinta iyo qaar dirqi looga badbaajaba. Xale oo keliya saddex qof buu qaaday oo dirqi looga badbaajay. Waxa weeyaan waxaa dadweynaha ayaa intaa horewna gargaarina mahadle, annagana waan tabar gabno oo waxaan haddeeta biriish ku dhisanno ma hayno. Dowladna hadalkeed badaa magaceedun baan huwanahay. Waxa weeji wixii ee damiir leh ee maaragtay islaamnimadu ay damqaysahay dixdaa, wixii hanti haya iyo wixii tala hayiba waxaa naga qabto dadkayga xaggaa u hoyanaya ee ha noo gurmadoonoo hana kaalmeeno, biriishkaa yar ha noo dallacaan.
Inteed u jirtaa dooxa adaad?
Anuu dooxa waxaan buurta Sheekh Casmaan guryadeedaan saaranahay, waxaa la yidhahdaa Geesaale. Ninkii ololahan hortaba bilaabay dadkii ka bilaaban ka mid ahaa. Iminkana kolkaan rayo aragno waan orodnaa annagoo seerahaasaa ni oodi nidhaahnaa. Anigu dadka yoomku noolkaan ahay. Markaa dadka dhexdhexaadkaabanahay, dadka kale wiga sii tabar daraya. Awood aan intii in leeg ugu dhisanno ma haysanno. Intaa horeba magaalada ayaa nin iyo qardaas iyo nin iyo bir xadiid ka qaadnay. Markaa dadweynaha damiir kale ee wax haysta.
Xaafadihii deganaan jiray dixda agteeda halkay imika degan yihiin?
Daad baa raroo waxay degan yihiin inta naga shaysay degan yihiin oo.
Waxa weeyaan dooxani weligiiba wuu jiri jiray. Intaanan isla kulmin sababaha waxaan keennay baan isweydiinaynay. Sababaha waxaan keenay waxay yihiin halkaa laba doox baa ka soo baxda oo buurtaa Sharlagadmaadi labadeeda dhinac ka kala timaada. Beero naxarabaa jiri jiray, beeraha naxarada leh way hakin jireen oo way yaryarayn jireen daadka. Waxaa laga yaabaa baan isnidhi beerihii naxaradii ay joojoojin jireen haba yaraateen male. Taasi waa mid. Halkaas oo cagaf aaxida la yidhi waad arkaysana doox webiya baa ka dilaacay. Ninkii xalay buundadaa ku dhacay, bariishkaa yar buundadaa yar buu ku dhacay ee daadka wasqeeyey ilaa waddadaa hore ee geedka goba ka hoosaysa. Xilkiisu saani buu ahaa, laakiin halkaa la qoday markii au gaadhay xiskii baa ka lama wuu muquurtay, wuu iskala garan waayey. Ilaahay baa ka reebay, hadda iminka wuu nool yahay. Waxaan leeyahay anigu odhan maayo dawladii ma jirto, maamul degaanna ma jiro ma odhan maayo. Labaduba way jiraanoo waan ku noolnahay oo waa wax iska jira weeyaan. Haddii dadweyne jiro waa waddankoodii hana caawiyaan oo Daadkaasi dadku qaadayo ha u gurmadaan. Hadday dawlad hoose jirtano ya ha u guraan, hadday dawladi jirtano ya hana gargaarto oo biriishkaa yar biriish qiimo leh ha sameeyaan. Ya taasi waxa weeyaan wax loo wada dhan yahay. Sidaasaan anigu ka codsanayaa dawladda iyo degaanka iyo dadweynahaba.
Ku qaxnay, guryihiina wuu soo galay, dadkii uu qaaday. Biriishkan lama maro, baabuur ma mari karo, ilaa wuxuu gaadhaa halkaa xabaalaha laga oodo, aqaladaasuu gaadhaa, waa iniga arkaya. Markaa dixdani shacabka dadweynaha Boorama dhib weyn bay ku haysaa, way ku dhib qabaan. Dawlad ha ahaato, shicib ha ahaato, ha la isku tago, dixdaa laga sameeya dadka.
Waxaad ka warantaa habeenka uu daadku soo rogmado, roob aad u ballaadhani do'o, ilaa imse saacadood bay idinku qaadataa ilaa inta uu daadku kala go'ayo ama uu yaraanayo?
Dee imka shalay oo kaleba ka soo qad, wuxuu maqribkiibuu daadku soo rogmaday, ilaa 10-kii annagu waan ka seexnay isagoo socda. 9-kii ninkii dee nin qof weynoo muhiim uu ka tallaabayay, dumarkii ku dhacay wuu qaaday, inamadii badbaadinaya uu qaaday, halkaa hoosaa lagaga soo reebay xalay. Markaa dooxani roobkuba hadduu doo ma kala go'ayo, dhib weyn buu dadka ku hayaa. Cidda wax u qabanaysa ha u qabato.
Raxmaan raxiim. Markii uu bilaabmay, markii uu qaaday, waan tagnay. Qaylada markii ugu horreysay bayna soo gaadhay, waan tagnay meesha. Markaa wiil iyo gabadh ayuu qaaday dooxan. Dooxana imikuun maaha, laba jeeroo horeda waa kii dad qaaday. Markaa biyuhu waa gacan Ilaahayba ka imanaysaa, laakiin waa biyo ka xoog badan biyihii hore. Markaa roobka aada u badnaa, sidaa awgeed baa dadku iyagoo isku hallayn qabo oo moodaya inuu sidii hore daadku yahay ayay dhex qaadayaan, deeto u qaadaya. Marka way ka badbaadeen wiilka iyo gabadhaba, dhakhtarkan ku booqanay, waa iska ladan yihiin alxamdulilah. Laakiin waxa waa roob aada u xoog weyn buu ahaa runtii. Dabayl buu lahaa kii hore oo kale. Ilaa 29 guri baan soo tiro koobna u dumiyey. Khayryada laftiga uu dumiyo maanta dib baa loo dhisayaa. Hawshu aad bay u badnayd, laakiin haddana alxamdulilah wax dhimashay ma jiro. Kulley waan jecelnahay sidaa dadku ay jecel yihiin ay kaga badbaadayaan inaanu dhisno. Anaga laftigagu dadkii ka cabanaya baan ahaa berigii hore intaan maamulka qaban, welina cabashadu way jirtaa. Iminkana roobku waaba kasii badan yahay tii, laakiin waxaa noo qorshaysan inaan wax ka qabanno 2014-ka hadduu Ilahay idhaahdo, mashruucan JPLG-ga inaan halkaa bridge ka sameyno hadduu Ilahay idhahdo ayaa noo qorshaysan. Intaa ka hore
Mudane Saleebaan Xasan Xadi, dadkii aanu kula kulanay dixda markaan tagnay saaka waxay noo sheegeen inay ku jirto cagafyo ay leeyihiin Sowka Cableku, dowladda hoosena ay ka waayeen wax gacan qabada oo daadkaas iyo moosaska ay samaynayaan. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
horta Somcableka laftigiisu waa company private, amarkeeduna dowladda hoose ka yimi, waana ugu mahadnaqaynaa. Meel horena way ka soo shaqeeyeen. Dadku dowladda hoose horta way necab yihiin, dad kale gacan baanu ka weynay, ardayadda nagula culoobay. Dadku adduun waa dadka ugu cashuur bixinta iyay nagula culoobeen, annaguna taa kaga joogsan mayno. Inayna yidhaahdaan gacan kama hayno, waanu u qiraynaa oo cashuurtaan xoog kaga qaadnaa dadkan. Qofka caynkaa ku jawaabaya. Marka dowladda hoose gacan lagama waayna, haddadaasaa la shaqaynayaa, injineeradii dowladda hoosaa ka shaqaynaya, maamul baanu dirnay. Waa ogtiin idinka markhaati baa ka tihin, dhagxaan aanu ku gurnay magaalada dhexdeeda, aanu ku guraynay, inaanu ku guraynay meesha. Waxaanan jecelahay inaad waraysi ka qaadaan odayada iyo dhalinyarta xaafadda oo qaarkood iminka halkan shidaal iga doonayaan oo ay hortaagan yihiin. Taasa markhaati noqon doonta hadduu la idhaahdo, iyagoo weliba khaladaad hore ay sameeyeen xaafaddaasi inaan cudurdaar ka bixinay hadduu la idhaahdo. Anuguna waanu helan qof iyo laba meelaha ka caytami u joojin mayne, ummadda ayaa ka muhiimsan inteeda badan ee wanaagga jecel. Laakiin mid cashuurdiid aanu kusoo yar xidhnay hadduu meelaha ka hadlo, warkiisa ha qaadin ee inta wanaagsan un qaado.
Halkan ay hadda habeenkii xalay uu daadku ku qaaday dadka, waxaa jira biriish yar oo hadda dixdu ay sii aasayso oo wax yar ay kasii muuqato. Maxaa qorshe ini ah inaad biriishkaasi yar wax ka qabataan ee ay dadka iskaga tallaabayaan?
Bariishka howlgalkiisa iminka ayay odayadii iyo mas-uuliyiintiiba iga tegeen. Buuggii shidaalkan ugu qoray waa kaa weliba hor yaallaa, shidaalkii cagafta iyo iskarogada hawsha ka howlgalaysa, waana hawsha ugu horeysa aanu maanta qabanayno. Odayaduna hadda iga dareereen meesha sidii wax looga qaban lahaa iminka.
Guddoomiye, waxaa jira geesta kale in dhowaan uu imanayo madaxweynahaas Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dhacayso qalinjabintii wadadan weyn ee halbowlaha isku xidhaysa airportka iyo jaamacadduna ay tahay weli mid aan dhammaystirnayn. Taasi maxaa niga howla?
Waanu yeedha, waan ognahay xaaladda. Mar horeba inuu yimaadaabay ahayd, waddada oo qabyo awgeed buu dib ugu dhacay. Waxaanan dib ugu ridnay waddadii la maraya ayaa qabyo hadda dhismo ka socdaa. Waanu yeedhnay combaniga, dib u dhac badan uu ku yimiday qalab la-aan awgeed, roobabkaa da-aya ee aynu maanta ka cabanayna awgeed. Calaa kulli xaal, 28-ka bisha oo madaxweynuhu imanayo qalinjabinta ku beegan horteed inay dhammaystirnaato, 27-ka in farax laga qaado ayaanu ku ballanay insha Allahu dil.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha ama dooxyada ku dhowaadaan ama roobabku aad uga sii digtide, kuwa maxaad ugu baaqaysaa dadkaas?
Waxaan ugu baaqayaa horta dadkan mushkiladda haysataa waxa weeye, haddaad qofka tiraa war meeshan waa daadmareen ee iska daa, wuxuu ku odhanayaa meel kaloon dego maysta ii sharciye. Sharcigii markaan u diidno buul bay ka dhisana si qarsoodiya ku degayaan. Meelaha aan ku habboonayn in la dego inay iska ilaaliyaan oo dhulkaa kale ee bannaan ay deegaan kala soo raadsadaan, deegaanka in la yareeyo dhulka daadmareenka ah. Waxaan ugu baaqayaa xilliyada roobabka ay jiraan in taxadir badan laga sameeyo, carruuraha laga ilaaliyo, lana joojiyo hadduu Ilaahay idhaahdo dadka isku qaadaya ama hadday doonaan iyagoo toocsiba ka dhiganaya ay doonayaan inay hawshay galaan ama dooxida naftooda ku biimeynaya. Waxaan leeyahay iska daaya, waa naftiina khatar ha gelinina ilaa inta ay kuu muuqanayso meesha in la mari karo. War hamarina ha laga joogaan leeyahay meelaha khatarta keeni karaya.